Jabaan, wuxuuna ku nool yahay magaalada Tokyo. Ninkan shaqadiisa waxay tahay dadka inuu wehel u noqdo. Waxaa dhici karta qof inuu lacag ku siiyo inuu raaco. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu soo dukaamaysanayo, inuu safrayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu doonayo inuu ka soo cunteeyo maqaayad. Shoji wuxuu leeyahay bar Twitter. Halkaas ayaa fariimaha loogu soo diraa codsiga ah. Meel baad kula ballamaysaa, wuu ku imaanayaa, dabeedna waad israacaysaan. Halkii mar dadka wuxuu ka qaadaa 10,000 oo lacagta yaanka waddanka Jabaan. Waa lacag u dhiganta 70 ilaa 71 dollar. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa toddobaadkan waraysi la yeelatay. Shoji wuxuu sheegayaa in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu qaabilay dad 4,000 oo qof ah. Tusaale, hadda gabadhan halkan idinkaga muuqata sawirkeeda, Shoji isma yaqaanaan, saaxiibtiis ma aha, walaashiis ma ahan, ehel ma ahan, laakiin waxay u baahatay wehel. Shoji bay ballansata marka, kadibna maqaayad bay fadhidaa, telefoonkiisu isticmaalayaa, ayana hawsheeday wadataa. Halkaa markii ay hawsheeda dhammaysato way soo baxaysaa, gurigeeda imaanaysaa, isna halkaasi ku kala tegayaan. Wuxuu sheegay dadkaasi uu qaabilay ee 4,000 oo qof ah inay ka mid tahay gabar 270 jeer ballansatay. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood dadku ay ku fekeri karaan, ninkan maxaa loo ballansanayaa? Ninkan wuxuu u sheegay jaraa'idka waddanka Jabaan iyo wakaaladda wararka Reutersba horta inuu diido wax walba oo ku aadan ballan anshaxumo ama dhaqan xumo ah. Wuxuu u arkaa shaqadan asaga uu wato sida ugu nadiifsan, ugu macquulsan inuu ku shaqaysto. Wuxuu yidhi haddii ay timaado, yidhi, ballamaha qaarkood in haasaawe iyo waxyaala kaloo anshaxun ay ku lamaansan yihiin, buu yidhi, waan diidaa, buu yidhi, ma qaato. Sheekada meelaha ugu qosolka badan iyo dadka uu qaabilay iyo dadka uu wehelka u noqday Shoji waan idiin soo wadaa. Laakiin waraysigan wakaaladda wararka Reuters uu siiyey wuxuu ku sheegay dadka ballansada qaarkood inuu u raaco dukaamaysi. Wuxuu yidhi dad qof baa dukaan aadaya, waan raacayaa, buu yidhi, maanta oo dhan waan la socdaa, buu yidhi. Markuu soo dhammaysto qofkaas dantiisa ayaan kala tagnaa, buu yidhi. Marka waxaa kaloo la su'aalayaa waxyaalihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid aha baa la yidhi. Shoji Morimoto wuxuu yidhi arrinkii iigu yaabka badnaa, buu yidhi, ama ballantii layga codsaday inaan qabto, yidhi, iigu darneed waxay ahayd, buu yidhi, markii waddanka Kambojiya intii layga soo wacay la yidhi waxaan jecel lahay inaad noo rakibto fridge ama qaboojiye, hadba sidaa u taqaan. Weliba diyaarad baa raacaysaa, Tokyo ka tegaysaa, Cambodia aadaysaa. Marka wuxuu yidhi arrinkaasoo kale ma qaban karo. Waxaa kaloo la yidhi isla gudaha waddanka Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo caasimadda ah, waxyaalihii kugu yaabka badnaa bal inoo sheeg. Wuxuu yidhi gabar u dhalatay waddanka Hindiya oo ka shaqaysa shirkadaha tiknolojiyadda ee dalka Jabaan ayaa, wuxuu yidhi, xaflad bay habeen lahayd, buu yidhi, ayada iyo shaqaalaha shirkadda. Gabadha marka waxay go'aansatay inay ku timaado xafladda dharka dhaqanka ee waddanka Hindiya. Garanaysaa, waa la kala duwan yahay xagga dhaqanka. Hindiya iyo Jabaan waa kala duwan yihiin, weliba si weyn. Marka dharkii inay soo gashato oo gurigeeda ka soo baxdo, haddii ay bas raacaysana bas ay soo raacdo, haddii tareen ay raacaysana tareen raacdo ama taxi, waa inay lugeysaa mar uun. Marka waxay ka cabsatay in la faduuliyo, in lagu qaslo, in lagu kaftamo, waxyaala caynkaas oo kala. Marka waxay tiri, buu yiri, intay iisoo dirtay fariin, waxaan rabaa ballantaas baan leeyahay, dharkaas baan gashanaya, inaad ila socoto un baan doonayaa. Waa shaqo, sidiibuu ku aqbalay. Gabadhii bay soo raaceen. Marka waxaa la isleeyahay de ninkan xaaskiisu malaha waa Hindi. Cidna wuxuu yidhi marka dan iyo heelle kama gelin. Aniga baa soo raacnay goobtii xafladdeena nimid, buu yidhi. Xafladdii bay dhammaysatay, dabeetna waan celiyey gurigeeda, markay tagtana waan ka tegey, buu yidhi. Shoji waxyaalaha kaloo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, bal inooga warran baa la yidhi, marka Ballamada kale ee cajiibka ah ee aad la kulantay? Wuxuu yidhi, arrimaha kale ee yaab kale ee aan dad wehel u noqday waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, dad safraya. Waa qof airportka u socda, qof u socda xarunta tareenada ama qof u socda dekedda. Waxaa dhici karta qofkaas inuu ku safrayo dayuurad, inuu ku safrayo markab ama doon ama tareen ama xarunta basaska. Qofkaas marka wuxuu yidhi, waxaan u raacaa oo ii kiraystaa, buu yidhi, oo lacagta uu ii siiyaa inaan markuu baxayo qofka aan macsalaameeyo oo iraado nabadeey. Marka waa wehel qofka. Marka waxaa laga yaabaa inuusan haysan ehel sii sogootiya ama saaxiib ama lamaane. Marka booskaas baan galaa, buu yidhi. Marka dad badan ayaan, wuxuu yidhi, waxaan wehel u noqday, buu yidhi, in aan macsalaameeyo ama sii sagootiyo oo keliya, lacagna sidaas aan ku qaataa. Waxaa la yidhi, marka shaqada adigu aad qabato, Shojiyo, bal inooga warran. Wuxuu yidhi, waxaan isku arkaa, buu yidhi, inaan qabto, yidhi, shaqada ugu fiican. Shaqadan, wuxuu yidhi, waa shaqada ii ahayd, buu yidhi, taan ku riyoonayay. Waxaan u arkaa, buu yidhi, naftayda inaan kireeye, naftayda inaan kireeyey baan u arkaa, buu yidhi. Waxyaalaha marka warbaahinta soo jiitay waxa weeyaan sida dhowrkii sano ee ugu dambeysay ee shaqadanu Shoji uu ku jiray uu u noqday nin nadiif ah oo dee iska ilaaliyey waxyaalo dhaqan xumo ah, oo shaqadiisa ku faraxsan inuu qabto, jecel inuu ku shaqaysto shaqada. Arrinka marka ugu weyn ee Shoji arrintan ku kallifay maxay tahay? Laba arrimood. Qodobka koowaad, Shoji wuxuu yidhi, horta waxaan u arkaa dee nin shaqaysto oo waad garan kartaa halkii ballan $71 qofka qaadanaya ama 10,000 oo lacagta waddanka Jabaan ee yaanka loo yaqaan ninka qaata, waad garan kartaa, oo laga yaabo dee maalintii dhowr qof inuu qaabilo. Arrinta kale wuxuu yidhi, shaqadan iiga dhigtay, buu yidhi, tahay, buu yidhi, shaqadii riyada. Waxa weeyaan, buu yidhi, shaqadan shaqadii ka horreysay anoo shaqada jecel oo shaqaysta oo shaqada raba ayaa lasoo eriyey, buu yidhi. Ninkii maamulaha ii ahaa ayaa subax, wuxuu yidhi, xafiiskiisa igu yeeray. Wuxuu yidhi, caajislow baa tahay, nin lazy aa tahay, buu yidhi. Marka warqaddan qaado, shaqadana beris wax ku soo laabanin. Marka wuxuu yidhi, shaqadii aan ka shaqaynayey ee aan jeclaa ayaa subax dhabaha laygu soo diray, buu yidhi, ayadoo laleeyahay caajis baa tahay. Marka wuxuu yidhi, hadda fariin baan u dirayaa, buu yidhi, ninkii maamulaha ii ahaa, buu yidhi. Waa mare horta inaan shaqaysto, waa mare qof dan wata oo hawl wata ama dukaamaysanaya, qof safraya, qof meel iska fadhiya cuntaynaya, in aan la fadhiyo ama la socdo ama la taagnaaduu yidhi, anigoon aan qofkaasi wax dana ka lahayn, anigoon qofkaasi aanan aqoon, anigoon qofkaasi hawsha uu wado aanan shuqul ku lahayn, buu yidhi, ayaa meesha waxay ka saaraysaa, buu yidhi, ereygii ahaa waxaa tahay nin caajislow ah ama caajis miran baa tahay. Waxaa laga yaabaa marka qofka bini aadamku go'aan bay qaataan. Ninkaas waxaa laga yaabaa arrintaas inay ku riixday, ku dhalisay inuu meel saaro ereygaas. Labo, inuu shaqaysto. Tan koowaad oo ah inuu muujiyo inuusan ahayn nin caajislow ah. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa isagoo taagan. Sawirkan hadda arag, afxirkiisi buu haystaa, waa xilli dhow. Weli waddanka Jabaan waxaa aad loogu isticmaalaa afdaboolka. Qof buu sugayaa markaa meesha uu taagan yahay Shoji. Waxyaalaha kale marka arrintan ama sheekadan ama qisadan aan ka dhadhansan karnaa waxay tahay ku talagalka inaad yool leedahay. Ninkan yoolkiis waxay tahay lacag inuu sameeyo, shaqaysto, asagana uu isku yahay qofka madaxda isku ah. Shaqana waxaa la yidhahdaa tan ugu sharafta badan waa midda adigu aad mas'uuliyaddeeda adigu leedahay, adigu aad iskula xisaabtamaysa naftaada. Adiga daawade, maxay kula tahay? Nala wadaag ra'yigaaga. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.